Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad dhahda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Axibaa'i fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riibi Channel. Cawada waxaan idin hayaa barnaamij khatartiisa leh oo dad badan anaga naga mid ah dhibaato ku hayso, balse ay fahmi la'yihiin. Maxay tahay barnaamijkaas amaba arrintaas? Maxay tahay arrinkaas qofka dhibaatada ku haysa? Waxa weeyaan, axibaa'i fillaah, waxaan idiin soo gudbinayaa cawada 13 calaamadood ama astaamood oo aad ku garan kartid in gurigaada uu qoom kale kugula nool yihiin aadan adiga arkaynin. 13-kan astaamood haddii aad aragto, gurigaada waa lagula nool yahay. Waxba ha iswareerinin, qaabkii aad isaga eriin lahayd insha Allah waan soo qaadan doonaa, way inoogu xigi doontaa. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan waxaan soo dhigno. Haddii aad asxaabteena ka mid tahayna, like-ta iyo share-ka waa dhankaaga, weliba like-ta noogu soo badiya sida roobka insha Allah. Calaamada koowaad aad ku garan karto in gurigaada lagula nool yahay waxa weeyaan waa lagu dhawaaqayaa. Haatif ayaa kuu yeeraya, magacaaga ayaa lagugu dhawaaqayaa, meel dhow ha ahaato ama meel dheer ha ahaato, qof jooga ayaana kuu dhawaaqaya, qof maqan ma aha, qof aad taqaanid ayaana kuu dhawaaqaya, yacni codkiisa adiga aad taqaanid. Mararka qaar waad imaanaysaa, qofkii aad u imaanaysaa, hee, admaa ii wacay aad leedahay, ani kuma wicinay, acuudu billaahi, iga tag, makuu wicine. Markaasaad yaabaysaa, waxba kama dhiganaysid, haddana meeshaada ayaad kasii wadanaysaa howshaada. Haddana mar kale waa lagu wacayaa, yacni mar kasta waa lagu wacayaa, magacaaga lagugu wacayaa. Calaamadahaas camal haddii aad aragto, gurigaada waa lagula nool yahay. Calaamada labaad ee lagu garan karo in lagula nool yahay gurigaaga waxa weeye alaabta oo meeshii adiga aad dhigatay meel aan ahayn aad ku aragtid. Alaabaha fudfudud, alaabaha waaweyn ma aha, miiska iyo armaajada iyo sariirta iyo camal ma aha, waa alaabaha yaryar oo fudfudud la qaadi karo. Meeshaa ku ogeed ma ahee, meel kale ayaad ku arkaysaa, khaasatan lacagta oo kale. Lacagta oo saas ku dhacaysana waa lacagta aan xareysneyn, meel aan ku jirin. Jinka ma qaadi karo lacagta xareysan amaba armaajo ku jirto amaba qaanad ku xiran amaba boorso ku jirto amaba meel ku ilaalsan ma qaadi karo. Laakiin mid armaajo dusheeda saaran, miis dushiisa saaran iyo wixii lamid ah. Meeqa nin iyo naag isku fureen arrinkaas darteeda? Ninka uu tuhmay naagtiisa, yaa wixii meeshan aniga aan saaray, ay leedahay aniga ma arkin, wuu ku furay sidaas. Meeqa? Laa cadad walaa xisaab waaye. Haddii adiga alaabtaada meeshii aad dhigatay meel aan ahayn aad ku aragtid, waxaa kuu cad in lagula nool yahay gurigaas. Calaamadda saddexaad waxa weeyaan shanqar ayaad maqlaysaa, socsocod, shanqar, socsocod, ama biyo meel lagu shubayo oo kale, amaba jaay meel lagu daadinayo oo kale, iyo socsocod, shanqar iyo howl wax la jiidayo oo kale, iyo buuq, yacni hadal hadal oo meel dheer ah, yacni hunu hunu, waxaas maqlaysaa. Intaas haddaad maqlishid, ii sheeg adiga, waa lagula nool yahay gurigaas. Calaamadda afaraadna waxa weeyaan in aad ilaawdo in aad markasta xirto musqusha ama suuliga, qofba siduu u yaqaano. Haddiiba mar gurigaada musqushiisa albaabkeeda uu badanaa uu furan yahay, gurigaas waa lagula nool yahay. Ma ogolo in musqushaasi la xiro. Suuliga oo furan ma ogolo, yacni dadkan suuliga oo xiran ma ogolo aan rabaa, waxay jecel yihiin inuu furnaado si yacni meesha ay kasoo foofaan ay kasoo baxaanba waa meeshaasi. Haddii marka adi aad ka xirt, haddii aad adiga xirtid.
Meeshaasay ku go'doonsanaanayaan. Sidaas daraaddeeda guriba gurigii, weliba arrintan waa muhiim, guriba gurigii uu musqushiisa ka furitaan badan yahay waa ka jin badan yahay ee ogow. Musqushaada yay furnaanin cawada wixii ka dambeeyo. Calaamadda shanaad waxa weeyaan in lagugu furo cabsi badan. Waad cabsanaysaa, waxaan jirin ayaad ka baqaysaa. Musqusha ma aadi kartid, isheeg adiga bannaanka ma aadi kartid, jikada ma ka soo adeegan kartid, keligaaga ma seexan kartid, qol mugdi ah ma joogi kartid. Cabsi ayaa lagugu furayaa. Xataa waxaa laga yaabaa dadka oo yacni ii sheeg adiga gurigooda qoom kale ay ku nool yihiin, barnaamijkan hadda ani aan soo gudbinayo xitaa way ka cabsanayaan, ma dhegeysan karaan. Waa loo diidayaa. Waxaa loo diidayaa ma taqaannaa cilaajkiisa in aad ogaato, kabacdi meesha aad ka guuriso ayaa la diidan yahay. Calaamadda lixaadna waxa weeyaan ninka iyo naagta aan laba indhood isa saari karin. Ninka markuu bannaanka joogo happy waaye, aad buu u fiican yahay. Naagta markii gurigeeda ay joogto caadi waaye, happy waaye. Ninka markuu guriga imaado, naagta uu arko, isla markiiba dibi dad durar rabo dhegaha iyo geesaha ayuu taagayaa. Naagtana ayadan saasoo kale, yacni digaagad ama dooro ilmaheeda laga taabto qof buufi rabta oo kale, ninka saasay u buufay, ma arki karta. Siday happy yacni markii ay ka kala maqan yihiin way is ilowsan yihiin. Markay isku imaadaan col ayaa dhexdooda la dhigayaa, ma isku dulqaadan karaan, way is cunaan, cayda, aflagaadada iyo buuqa nervoso kaale arag. Inta la kala maqan yahay aanasanyin gurigaas ay ka jirtaa. Ilmihii way taagnaanayaan, mar hooyadii ayay afkeeda fiirinayaan, marna aabihii ay afkiisa fiirinayaan, marba meesha laga hadla ayay saan u fiirinayaan, saanay u fiirinayaan. Wareerkeeday leedahay, iyadana ma fiicna. Calaamadda toddobaad waxa weeyaan guriga oo miisaankiisa luma iyo qiyaastii oo ka dhunta. Tusaale ahaan maxaan ula jeedaa? Waxaan ula jeedaa guriga raashin ayaa la keeni jiray. Raashinkaasi waxaa laga yaabaa bil inuu ku gaarsiin jiray. Raashinkii bil ma ku gaarsiinayo. Bil intaan la gaarinba waa la isfiirinoyaa. Waxaad ogaataa raashinkaaga ama guryaha gurigii raashinkiisa ka asturid badan yahay. Dad oo waxaa jiro guryahooda sanduuq weyn oo Sacuudiyaanka inay u samaystaan, yacni haafafka haafhaafka la soo qaato bishii meesha ay ku xareystaan oo qaful loo dhiibo ayaa jirta. Kuwaas marmar 2 bilay gaaraan, marmarna bil iyo bar ayay gaaraan. Marmar raashinkii ayaa waxaa ku dhalayo, ii sheeg adiga, dirxi iyo wixiiba la mid ah, yaa bahalo ayaa ku dhalayo. Marka horena waa usoo sheegnay, wixii bannaanka yaalla ayuu ka adag yahay, ma ogi wax oo gudaha ku jiro asturan habarteeday ka tahay ma dhaqaajin karo. Gurigii ayaa miisaanka ka lumaya, qiyaastii ayaa ka lumayso. Naagtii dhinac ayuu u raranaya, ninkii dhinac ayuu u raranaya, gabadhii dhinac ayay yacni ayaa loo raranaya, wiilkii dhinac ayaa loo raranaya. Iskama warqabaan. Wiilka asxaabtiisuu game la cayaaraya, gabadhii yareedna asxaabteeda ayay ma garanaysaa kabi kabi la jilaysaa, naagtiina ii sheeg adiga asxaabteeda ayay musalsal iyo la fiirsanaysaa, ninkana maqaaxiyaalka ayuu fadhiyaa, fadhi kudirarka ayuu fadhiyaa, iskama warqabaan. Ilmihii yaryaraa ayaa guriga dhaxan iyo gaajo ku dilayso. Hadaa aragtid astaamahaas oo kale, hadaa isku aragtid, gurigaada waa lagu jiraa ee iska yuray. Calaamadda sideedaadna waxay tahay naagta oo habeen kasta amaba habeen dhaaf amaba badanaabo riyo loogu yimaado qofayna garanaynin oo madow oo foolxun, yacni oo la falgalayo. Mararka qaarkood wax aysan arkin weligeeda ayaa loola imaanaya. Marmar xitaa way la soo kacaysaa, yacni xanuunkasay u dareemayso marmar way la soo kacaysaa, way soo naxaysaa, way soo boodaysaa. Calaamadahaas oo kale hadaa isku aragtid, ii sheeg adiga, waxbaa jira. Naagahaas waxay u badan yihiin ma taqaannaa? Naagahaas waxaa u badan naagaha dhinac midig aan u jiifanaynin, laba jiifay u badan yihiin. Naagaha riyadaas foosha xun arka, afgembi in ay u seexato amaba Dhacdiid, yacni inay gacmaha saas u taagto, lugahana ay saas u taagto, saas ay iswarto, caynkaas ay u seexato. Taas ayaa riyooyinkaas aragtaa. Mararka qaar xataa waxa aa dhici karta, ma taqaannaa, dharkii ugu jiray ayadoo laga bixiyey inay aragto, qof ka bixiyin aysan aqoonin. Haddii qof caadi ka bixin lahaa way soo kici lahayd, laakiin ma soo kacayso. Dharkeeda ugu jira ayay seexane, dharkeedii oo ka baxsan ayay soo toosay. Calaamadaas haddaad isku aragtid saas oo kale halistaas ayaa jirto, Ilaahay ha kaa yasiro. Calaamadda sagaalaad waxa weeyaan caruurtii oo loo diida raashinka. Abateedka ayaa xirmayo, raashinka ay ka go'ayaan. Awlaaddii caata miiran waaye, hargab ayaa ku wada dhacayo, way wada qunfacayaan. Yaa isheeg adiga tabar ma laha, raashinkii ayaa ilmaha loo diidayaa, ma cuni karaan. Calaamada tobanaadna waxa weeyaan martida oo laga dhunto. Martida oo laga dhunto, tan ayaa ugu halisan, waayo diintana way khilaafsan tahay, soomaalinimadana way khilaafsan tahay, bani aadamnimadana way khilaafsan tahay. Martida ayaa laga dhuumanaya, lama arki karo. Gurigaas marti umaba badanbo, tii imaadana waa laga dhuumanaya. Iyadoo joogtaa waxaa leeyahay haddii ilbaabka la soo gargaraaco ayaa waaye, way dareemaysaa ma aho. Haddii naagtile ay joogto way ka dhuumanaysaa. Ninkan haddii uu maqlo martiyaa kuu soo socoto, waa iska baxaya, gurigii cidla ayaa loo imaanaya. Alxaasil martida oo laga dhunto, haddii astaamahaas aad isku aragtid, qoom ayaa jiro martida inaad soo dhaweysid kuu diidayo, waayo martida soo dhaweynteeda guriga barwaaqa iyo bashbash iyo bilkhayr ayuu u keenaa, soo maha? Waxaasaa lagu diidan yahay, adiga ayaa lagu tashkiilinayaa. Martida markay soo socoto, markii dambe haddii guriga looga dhunto, qaarkood way fahmayaan, maba ku soo dhawaanayaan. Qaarkoodna ma fahmayaan oo way ka caajisayaan. Hebley ma joogto lee la dhahaya, heblow ma joogo lee la dhahaya, iga dhaaf yaa, qaraabada kale ayaa la aadayaa. Barakadii qaraabada ii sheeg adiga kuu keeni lahaydna way kaa fishtay oo way kaa daadatay oo way kaa tagtay, way kaa dhammaatay. Calaamadda 11aad waxa weeyaan deenta oo guriga ku badata. Ninkii deen ayaa lagu leeyahay, islaantii deen ayaa lagu leeyahay. Mararka qaar lacagta deenta isaga bixin lahayn way helayaan, laakiin inay gudaan ma rabaan. Deentii ayaa cuslaanayso, alultum way badanaysaa heer ay isnacaan. Dahabkiyaa la gadaa haddii dahab uu jiray, dhul haddii jiray dhulkiyaa la gadaa, alaabtiyaa la gadgadaa. Heerkaas ayuu dad gaarsiinayaa, ma fiicno. Calaamadda 12aadna waxa weeyaan qur'aan aan gurigaas, qur'aanka oo gurigaas aan laga isticmaalin. Haddii laysku dayo lacalla in la isticmaalana, raadiyaha ayaaba halaabaya, memoriga qur'aanka ku jiray ayaaba gubanaya, virus ayaa galaya, macnaha virus ayaa galaya. Laakiin heesaha ma halaabaan, tviyada ma halaabaan, laakiin qur'aanka waa halaabaya ama maba la shidanayo. Haddii la shito qof kasto ii sheeg adiga culays iyo wuxuu dareemayaa iyo magaranaysa dabuusnimo iyo ii sheeg adiga nacayb ayuu dareemayaa. Haddii uusan dareemin inuu shitar rabana, raadiyaha waa damaya, waa halaabaya, ma shidmaayo, ma yacni ma dhaqaaqayo. Calaamadda 13aadna waxa weeyaan ee ugu dambeysa salaadaha oo waqtigooda aan lagu tukanaynin. Galab galab adigoo xasuusan ma tukanaysid, waa la adimaayo, waa la aqimaya, waa la socota, hadhow waa tukani aa leedahay, waa iska fududaysane. Salaada subax iyo salaada cishana maba la tukanayoba, aad bay kuugu culus yihiin. Kuwana waqtigooda daahinaysaa, kuwaas mar waa ka seexane, salaad subax mar ma soo toosisid, cishahana mar waa ka seexane, adaaba daalanba burbur aad dareemaysaa, waxaa leedahay hadhow kac, hadhow kac, hadhow kac. Waxaa arkaysaa iyadoo la adimayo khalaas oo waqtigeedaba la dhaafay ayaad arkaysaa. Axibaa'i fillaah, 13kan calaamadood haddii aad isku aragto, waxaad ogaanaysaa in guriga aad degan tahay lagula nool yahay. Haddii adiga aad leedahay gurigaaga, sina uma banaynaysid, waad iska yureynaysaa. Insha Allah qaabka laysaga yureyn lahaana waan soo jeedin doonaa biidn illaah. Haddii gurigaas adig aadan lahaynna, kiro aad ugu jirtay ama ijaar aad ugu jirtay, guri kale oo magaranaysa masaajid jiiraankiisa yahay aad, insha Allah biidn illaahi alkariim. Axibaa'i fillaah, like-ta hanaga ilaawina. Waxaan haleeyey naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen, waxaan hagaajiyena ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah naga siiyo.
Intaan lee kuma eka, qaar kale ayaa jiro. Intaan barnaamijkan barnaamij la mid ah aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.